Puntland oo idinkii ogaa markii dagaalku socday maalin boqol ay imaan jirtay meesha, magacyo tiro badan oo aynaan weligeenba maqal gobolka bariga bay aad uga iman jireen. Nimankii iyaga ahaa maamulkii iyo magaaladii ay inagula dagaalameen iyadii baa la dagaalamaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi iyadaa Xamar kaga xun maanta, kaaga sii darane. Weliba arrinta ugu weyne meeshan kusii hoos qarsoonay waxa weeye nimanka la yidhahda Aaranjan ama qolyahan Ciise Maxamuud waxa u qorshaysan imanka sida uu xalayba haddii Alla ka dhigaya halkan si wacan u qaadaa dhigay nin dhallinyaraha oo caddaan la yidhaahdo reer Ceerigaaba, in doorashada soo socota magaalada Gaalkacyo iyo Laasacaanood lagu soo xulo aqlabiyadda beelaha Harti ee deegaanada Puntland degan xildhibaanadooda, oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland cidda la soo joojiyo. Marka niyow wax kalaba haynoo dambeeyeen, horta nimankani dayr adag bay jabiyeen imanka Xamar iyo Xamar deen. Puntland oo nimankan iskaba lahayd oo ilaa keena diid u arriminaysay ya ayay haddii Alla ka dhigaya ka dhex qadeeyeen. Hiil Hartigii inala dagaalamay bay baabi'iyeen. Saddexdii calan bay marka haddii Alla ka dhigaya madaxay isu geliyeen. Nimankii Maxamuud Salebaane heshiiska ku ahaa meeshan inay magaciisiyeen oo wada ilaashadaan. Dee waa idinka arkay waxa kuwa halkan imaka Twitterka iyo markaynu de waxay qoraan waa idinka arkay. Ya waa weli Ilaahay soo diray bay ka bilaabayaan hadalka ninka la Siciid, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud. Cid allaale iyo ciddii sympathy Puntland u muujisa ayay la dagaalamayaan. Marka arrinku waa kaas weeye. Waa balsiintaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiidow.
Ninka Cabdirashiid badanka mama hadlay. Sultan, waxaan ku weydiinayaa, ma jooga Cabdirashiid? Ma jooga?
Haa.
Soo dhowow, soo dhowow. Waa su-aal baan weydiin doonaa suldaanka, ku darso.
Waa mahadsantihiin Sultan. Dee waa dhammayseeno, si fiican baa ayaa u qaada dhigteen. Horta meesha waxa weeyaan waxaan ka socdaa maaha siyaasad reerka meesha loogu shirayo. Imika dee inaku waxay islahayn war meesha waa madal Isaaq loogu shirayo oo ma garanaysaay siyaasad anti ku ah Somaliland laga soo saarayo, laakiinse waxaaba caddaatayba in meesha Daarood lagu jabinayo. Waayo waxaan meesha ka socdaa maaha politics, siyaasad maaha, waa prostitution weeye, waa gogoldhaaf siyaasadeed. Waxa weeyaan waa degmo yar oo fahmi weyday juqraafi siyaasadeedkeedii saxda ahaa oo u hoggaansatay juqraafi siyaasadeed kale oo ah maxay ahaydee oo Muqdisho ah. Marka dadku sida ay isugu dheri dee meel waliba iyo magaalo kastaaba meesha ay waxay dhulku dee qaarno qaarba sibay wax u wadaagaan. Iminka tusaale ahaan ummaddii qaadatay madax bannaanida 26-kii Juun 1960gii, iyaga ayuunba isku dheri ah, ama Xamar waxa lala yeesho ama ha la kala maqnaado. Sidaas daraaddeed mar kasta oo ay degmo ka mida ummaddaasi ay maxay ahaydtay keligeed siiskeeda Xamar istraado u hoostag, waxay ku noqonaysaa xagga qariib ama waxay noqonaysaa wax la isticmaalo uno aan naf saasa u lahayn. Marka meeshan arrin masiiri kama socoto. Tusaale ahaan haddii la doonayo in maxay ahaydtay ay wax nafli ka soo baxaan, waxaa la dhammaystiri lahaa hadalladii iminka bilihii ugu dambeysay o dhan haystay. Waxaa kamid ah dhamaystirka maamulka, dhamaystirka maamulka. Marka dee Jamaal oo kale tusaale ahaan in la doorto oo nin Warsangeli ahaa, waxay u muuqan lahayd inuu dee maamulku sidii hore la sheegayay uu ka macno weynaan lahaa. Marka runtii halkaana ilduuf siyaasadeed baan u arkaa inay ay galeen. Meeshana marka hore waxa lagu karinayaa maaha siyaasadee, koox yar oo power hungry ah oo doonaya inay Xamar xilal xildhibaano ka helaan oo 16-ka kursi ee Harti Waqooyi mid waliba uu doonayo ayuunbaa dadka waalayay oo dhiigoodii dadka maxay ahatay dhaafsaday kuraas. Ummaddanna maalin dhow oo aan saa usii fogeyn way ogaan doontaa runta. Qaarkood maantaba way ka falcelinayeen Facebook oo kale, dhallinyaradii aqoonta lahayd ee Dhulbaante waxyaabay aadka u saluugeen waxaa ka mid a laaluushkan iyo foolxumadan iyo nidaamkan doorasho ee aanay hore u aqoonin. De meeshu maadaama magaalo.
Ka tirsan Somaliland ahayd, dee doorasho qof iyo codaba ka dhici jirtay, laakiin waxay la yaabeen waxyaabihii ka dhacay, foolxumadii iyo lacagtii, xataa warbaahintu ay sida tooska uga hadlaysay aan laga xishoonayn, iyo magaaladii oo hool yar doorashadeedii ay ku xidhan tahay. Marka sidii loo doortay maayirka Cabdixakiin iyo Mooji wuxuu ahaayeen maayirka Laascaanood iyo maayir ku-xigeenka Laascaanood iyo goli deegaanka Laas ayaa 100% ka qiimo badnayd kana qurux badnayd sidan maanta loo doortay ninka la yidhaahdo Firdhiye ama gacanyaraha Xasan Sheekh. Dadkuna waxay tabayaan ka qaybgalkii doorashada ay ka qaybgeli jireen. Absolutely maaha wax la dafiri karo inay tabayaan. Qaar badanba ayaa maxay tahay kaga falcelinayo, isbarbardhigay durba oo sida ay u habaabeen ama loo waalay degmadaas ayay ka hadlayeen. Arrintan ah xildhibaanada ay Harti Waqooyi ku leeyihiin koonfurta ee loo toshay buulhungurigan magaalada Laascaanood iminka laga wadwado ama laga yabyabay, waxay ku soo dhammaanaysaa tusaalehaan xildhibaanadii uu berigii madaxweyne Farmaajo uu ku soo xulay magaalada la yidhaahdo Garbahaari, 16-kii kursi waa tii lagu diiday ee dabadeetna kuwii stateka maamul goboleedka ee Axmed Madoobe uu soo xulay ee Ceel waa ku soo xulay ay iyaga loo siiyey legitimacy-gii. Marka sidaas si lamid ahun bay noqonaysaa, waayo mar walba legitimacy-ga xulitaanka sharciyadda xulitaanka xildhibaanada waxale dee maamul goboleedyada sharciga. Qoladana maamul goboleed waa laydin aqoonsadun baa lagu yidhi, laakiinse siyaasadda Soomaaliya ee federalismka miiska talada siyaasadda horaa loo qaybsaday. Shan lix maamul goboleed iyo magaalada Xamar ayaa lagu soo koobay. Reer Waqooyi ama reer Somaliland oo isku duuban oo Dir iyo Daarood bale waa la dulmiyey. Hal state baa laga soo qaaday, weliba hal state oo lagala tashanayo inta yare Xamar joogta ee kuraasta lagu dooranayo ee aan xataa kuwa caadiga ah rasmiga ah ee dowladda Somaliland aan lagala heshiin ayaa laga dhigay. Markaa suurtagal maaha arrinta aanay Dhulbahanta iyo Harti Waqooyi oo dhan xisaabta ku darsanin. Waxa weeye, waar horta maxay reer Waqooyi ay ogoshahay Xamar markay timaado federalismka? Imise state bay u ogoshay? Su-aashaas isma weydiinin. War hal state ayay Xamar u qoondaysay guud ahaanba dadka reer Somaliland, waaba haddiiba ay dee yeelaan. Marka dadkan waxa weeyaan waxay u muuqdaan inaanay aada u fahamsanayn in hore miiska siyaasadda loo qaybsaday, in xataa reer ahaan baanay macquul ahayn, because waa Harti, Hartigu waa sub clan of Daarood, two states ma yeelan karo. Taa qudheeda inay caqliga maxay tahay dee inay ku daraan bay ahayd. Arrinta ugu badan ee narrativeka ugu badan ay iibinayaana waxa weeye arrin midnimada ayaa awgeed baa naloo aqoonsanayaa oo Somaliland baa nalagula magaranaysaa lagu cadaadinaya maamulka. Arrintaasay iibinayaan, taasuna oo waxba kama jiraan. Laakiinse cidda lagula dagaalamaya waxa weeye statekii hore uu Hartigu u lahaa ee Puntland. Puntlandna dee iyadaa dhibaatadan sida runtii dee mas-uuliyadda 90%, 90% iyada ahayd. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodayn haddaad qodona ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. In badan buu Muuse xilligii dagaalku, iyadoo dagaalkaas uu mid nasiib daraa ah oo ilduuf dhinaceena ka dhacay uu ahaa, haddana in fara badan ayuu madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa waraaqaha ugu horreeyey soo saarayeen 8-dii bilood oo dagaalku socdayba waxay Puntland bay dhaliilayeen. Marka wuxuu doonayay inuu xafiiltanku mid maamul, laba maamul inay meesha isku haysto oo kale uu ka dhigo, laakiin Puntland may fahmin. Qaab reereed bay ka dhigtay, iyagoo isla sidan baa dadku ay ku kacayaanoo Somaliland baa meesha laga saaraya. Laakiin kadib Somaliland markay ka baxdo maxaa ka dhalan doona mabay kamay sii aada ugamay sii fikirin. Tusaalehaan waxaa lagu xaday warmurtiyeedkii 6-dii February oo kale soo baxay, si fiican umay akhriin Puntland. Maantana waa daliilka ugu weyn ay Dhulbahantaha anti Puntlandka ahi ay u adeegsadaan, ay yidhahdaan war 6-dii February mowqifkeyga soo nagii cadaynay, maxaa tolow nagaga cabanaysaan ay yidhahdaan. Marka waan ku dheeraaday, aad baad u mahadsantihiin. Halkaas waxay u muuqataa inaan wax isbedela iyo wax cusub inaan kasoo kordhin. Sidii uu Cali Daacuun uu sheegay, waxay u muuqataa inaanay labada control aanay dhaafaynin. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Sultan. Laba su'aalood baa ku weydiina, khiyaarta gacanta u taagantahayna waynu siinanaa, aada u muhiima. Ninkii Cabdirasaaq Dowdar mustaqbalkiisa siyaasadeed oo markii hore iifayay oo dee wasiiro kala duwan oo miqaam weyn le Somaliland ka soo qabtay, miisaan weynlena siyaasadda kaga jiray, Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ahaa, dadka talada ugu weyn ee wax Somaliland laga weydiinayana ahaa, Laascaanood wixii kaga dhacay iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, su-aasha waa ku weydiinayaa. Sidoo kale su-aasha labaad, salaadiintii Warsangeli, Suldaan Siciid iyo salaadiin kale.
Igu soo celi su-aasha koowaad, igu soo celi, Nabil Cali.
Mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Cabdirasaaq baan ka hadlanaa, ma garat? Oo marka Somaliland aynu ka hadlana dee miisaan culus ku lahaa, oo waktigii madaxweyne Siraayala u naxariistay wasiirro kala duwan soo qabtay, xisbiyada kala duwan qeyb weyn ka ahaa, sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka ee iminka ugu dambeeyey Somaliland ahaa, miisaan weynna ku lahaa siyaasadda marka xagga Soomaalida iyo Somalilandba laga hadlayo. In Laascaanood maanta waxyaabahaasi kaga dhacaan, mustaqbalkiisa siyaasadeed.
Si wacan baan u fahmay qodobka.
Halkii ku dambaynaya? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Puntland waxaynu ka wada warqabnaa maalimihii u dambeeyey in shirar uu iskugu yeedhay liidkii Warsangeli, saraakiishii, aqoon-yahankii, oo Suldaan Salaadiinla Suldaan Siciidna hogaaminayay, isagoo kasii gaashaamanaya arrimahan qoladan Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo, uu Firdhiyana wakiilka weeye Laascaanood, kasii gaashaamanaya in halkaas shirar ay ka jiraan. Iyada taa lafteedana xaggaa maxaa ka soo bixi kara oo salaadiinta iyo liidkaasi iyo aqoon-yahanka ileen halkan YouTube layaal
Aad iyo aad.
Soo dhowow, bal arrintaa dul istaag.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nabiil Cali. Waa su-aal fiican. Horta ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, doorashadan imika ugu dambeysay ee uu ka qayb galay, tuhunkii unbay ka qaaday. Qoladan Puntland iyo dad fara badani waxay lahaayeen ninkani waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, aan idhahday golaha wakiilada, waa ninkii Somaliland khiyaameeyey, waa ninkii dagaalkii Hiil Harti, haddii Alla ka dhigayo, isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland soo galay. Waa nin saameyn weyn ku dhexleh Dhulbahanta iyo Tolkii iyo Laascaanood. Marka waxbay u ogolaayeen inay wax weydiiyaan ama markuu meelaha ugu yimaado ay fadhiga uga kacaan oo guddoomiyihii baarlamaanka hore Somaliland yidhahdaan buu shalay ah. Laakiin maanta Firdhiyo informant u ahaa Somaliland oo meeqaamka ugu hooseeya Somaliland markii ay Laascaanood joogtay ka joogay. Can you imagine? Haddaad informant maqasho, dee waa meesha ugu hooseysa ee insaanku gaaro weeye, ee uu ka gaaro arrin iyo in uu maaragtay, haddii Alla ka dhigayo, wax loo dirsado. Waxa ugu soke ugu yare lagu dirsan karaa waa inaad informant noqoto. Marka maanta waxay arkayeen qoladii Puntland Firdhiyo oo shalay Somaliland u ahaa informant in haddii Alla ka dhigayo waxa la yidhaahdo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif uu dee bannaanka dhigay oo Xamar uu ka hoos galay oo magaaladiisii markii ay ku hilbadirireen, waxa weeye haddii Alla ka dhigayo bannaanka ka dhigay. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo, waxay daardaarankii ugu dambeeyey kusoo kala tegeen Cabdirasaaq Khaliif iyo Puntland wuxuu ahaa: Laascaanood taladeeda u daba fadhiisan maayo Hawiye iyo Fiqi iyo haddii Alla ka dhigayo nin Xamar jooga. Laascaanood waa magaalo Harti, gacanta Harti baan kusoo celinaya. Wax alla maanta wuxuu kula noqday markaa Puntland ma hayo. Xamarna dee waa tanuu la dagaalamaya ee u qabyaaladaynaya ee shaarka Daarood u xidhay wey. Hargeysana waa tuu shalay khiyaameeyey Cabdirasaaq Khaliif. Hadday ganacsi tahay iyo hadday siyaasad tahay, mustaqbalkiisu waa khalaas wey. Maanta ugu dambaynaysa qof bini aadan oo dib u hadal haya haddaad weligaa aragto, waxba hay weydiin ninka ayaa Nabiilo. Haddii laga tegi waayo, waa haddii uu dib meesha keliya ugu dhow waa in dee uu qurbaha iyo meelaha iska aado oo uu noqdo dadka dhulkaas haddii Alla ka dhigayo dee maaragtay isaga noolaada ee haddii Alla ka dhigayo, haddii dee wax meelaha ugu hadhsan yihiin hantidii uu Somaliland intii uu jooga ka dhaqday iyo wixii uu dhacayba, inuu dee meelahaas isaga noolaado. Intaasoo keliya baa u hadhay, fursadaasoo keliya baa ayaa dee maanta u bannaan. Laakiin siyaasad iyo micno iyo wax saamayna oo Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida ugu hadhay ma jiro. Nimankii Majeerteera shalay dhabarka ka soo taabtay ee yidhi war magaaladii aynu qabsannay ee aynu Somaliland ka saaray Dib baa nalooga qabsada, Hawiyaa naga saaree, annagu waxba kama qaban karnay, adigaa meesha u dhashay, ninkaa fadhiya meesha dhaafi. Maanta wax alla wuxuu kula noqdo way arkayaan dee sida laga yeela. Garbaha inta la qabtay iyo isagoo baxdilan bannaanka looga tuuray hoolkii shirku ka dhacay ama doorashadu ka dhacaysa. Marka mustaqbalkiisu waa dhintay ninkaa. Warsangeli niyo Warsangeli nimanka la yidhaahdo, war marka horeba waxa Sool, maxaa la yidhaha, Sool baridan iyo magacan cusub ay la baxeen iyo nimankaana ka mid ma ahayn. Laba qof baa ka yimi meesha, Jamaal iyo ninkaas kale ee abwaan waxba ku noqon maayo hadda aan ka warramayay, oo labadoodaba si xun loogu gumeeyey Puntland oo aad ugu ciil qabay maamulka Puntland iyo nimankaa Majeerteen, ayaa haddii Alla ka dhigayo ayaa Laascaanood ka yimi.
Meesha ugu hendaraabay magicii yaraaye Khaatumo ee ay riixriixi jireen wuu ka kaxeeyey, Waqooyi Bari waxa la yidhaha uu ka dhigay. Markii hore wuxuu soo saaray warqad odhanaysa waxaanu la shaqaynaynaa waxay go'aansadeen reer Khaatumo. Warqaddii meesha way ka baxaysaa iminka oo dee Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, meel Waqooyi Bari baan maaragtay la shaqaynaya ay kusoo saarayna ma jirto. Doorashaa uu keenay ninkan la yidhaahdo Xoosh, doorasho ku jirta boorso, oo sida waa qaabka wax loo dooranaya boorsada ku jirtay, cidda soo baxaysaa boorsaday ku jirtay, maamulka magaca loo bixinaya boorsadu ku jiray, waddadii unbaa la maray. Waxaa faniga waxa weeyaan Laascaanood oo ay doorasho qof iyo codii ka dhici jirtay ayaa waxaa la keenay doorashadii Soomaaliya, teendhadii baa la keenay, teendhadii baa doorashada lagu galay. Markii hore nin reer maaragtay Baran iyo meelahan kasoo jeeda ayaa la wadwaday, ninkii 15 cod baa lagu soo ururiyey. Cabdirisaaq Khaliif baa kaalinta labaad galay. Doorashadii markii wareeggii labaad loo gudbay, meeshii dagaal baa ka dhacay hoolkii. Cabdirisaaq Khaliif intuu farogorgor ku dhuftay wuu ka baxay mid maaragtay mas-uula meesha fadhiyey. Cabdirasaaq Khaliif oo ka maqan hoolkii ayaa maaragtay wareeggii labaad codayntii la galay, isagoo maqan baa la yidhi 18 cod buu helay, Firdhiyana 62 cod buu helay, saasuu kusoo baxay. Marka wareegga labaad Cabdirasaaq Khaliif oo teendhadaba ka maqan ayuu dhacay. Marka meeshaasi niyo waxaan kuri waa dee waxaasaa ka dhacay runtii. Dee waana la wada arkayey. Dadkan iyo reer Laascaanoodna waa lagu Laascaanood waxaa ku adkaaday Xasan Sheikh. Dadkii deegaanka deganaa ee doonayay wax Khaatuma la yidhahdo inay samaystaan, Khaatumadii waa laga baabiiyey. Wax kaloo maaragtay meel kaloo la geeyena ma jirto. Meeshii ay yaraada ee deganaayeen maaragtay oogiyana intii unbaanay joogaan. Dhowr iyo 80 xildhibaan baa ayaa oran kalaa baa lagu soo daray. Wixii dee madaxu dhulka ugu dhuftay Xasan Sheikh ninka la yidhaha runtii. Dee iminka Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkii mas-uuliyiinta waxgaradka ahaa, garaadkii Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo waxaan kuri waa dee muraar dilaaca weeyaan. Markaa meeshan iyo ninka fadhiyo la yidhahda xag kale u tujiyey. Dee markaa weyn waana la wada arkayay meesha maaragtay waxa ka socda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Suldaanow in Cabdirisaaq Khaliif oo meeshii ka maqan, hoolkii ka maqan, wareeggii labaad doorashada la galay oo saa maaragtay codayntii ku dhacday. Waa kuu soo celiyanaada.
Haa, Suldaan, ma la maqlayaa?
Si fiican.
Aad baan idiin salaamaya. Me wararkii ugu dambeeyey maaragtay, horta dee doorashada waynu wada daawanaynay, inkastoo dee Sool Bari maaragtay wax macno weyn oo maaragtay dee koob shaaxa aanay ka caddayn, de runtii dhulkan iyo geeska Afrikaba runtii dee Somaliland ay tahay, haddana waynu yaro falanqaynaynaa. Iminka war aan rasmi ahayn oo ilaa hadda aan caddayn baa waxay sheegayaan in waynu ogaan doonaa runtii, laakiin de muuqaal baa soo baxay oo warbaahintu baahinayso ninkii Cabdirasaaq Khaliifo isku dayaya inuu ku soo noqdo magaranaysa goobtii oo askar si aad u foolxun loola dhaqmayo. Runtii dhammaantiin waa daawan karaysaan, si foolxun baa loola dhaqmay. Inantii miidiyaha u qaabilsanaydna iminka waxay baahisay, waxay tiri wax doorashaa ka dhacay meesha ma jirto. Marka hablo waynu arki doona horta waxay wax ku dambeeyaan, laakiin dee Sool.